Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed markood inaan salaamo. Marka xigto, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Yuusuf Ismaaciil. Waxaan ahay aqoon-yahan oo Soomaali ah, sidaad iiga jeedaan, heesto laba master. Xaqiiqdii waxaan ahaa tartama u tartamayo kursiga Hoob 223 oo deegaan doorashadiisu tahay Garawe, Puntland. Kursigaasi runtii waxaan macnihii aan tartankiisa iyo hooshiisa iyo campaignkiisa aan ku jiray muddo ilaa iyo sanad iyo dhowr bilood ah. Runtii marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dadkii walaalihii, taageerayaasheedii, guud ahaan intii i garab taagneed muddadaasi oo garab fiican oo muuqda ii muujiyey inaan kursigaasi ku tartami karo, kuna habboona, kana soo bixi karo. Waa kuwaas macnihii waxaan marka koowaad inaan u mahadiyaa rabaa. Midda xigto, kursigaan u tartamayey runtii waxaa ka dhacay Puntland wax aanan marnaba la filayn oo aan loo fadhinin weliba 2022-ka inay ka dhacdo waddan adduunka ku nool. Puntland waxay ahayd hooyadii federaalka. Waxay wax badan loo waxay soo samaysay waxyaalo badan oo lagu faano. Runtii muddadaas Puntland ee dhisneed kor bay u socotay, laakiinse waxaa muuqda siduu maamulkan u yimaaday inay Puntland afka iyo hoos u socoto oo dhulka sii galayso. Waayo, waxaan ku idhi meeshii aniga keligay ma ahayn macnihii dadka tartamaya kursigaas macnihii 223. Waxaan u tartamaynay dad tiradoodu dhan tahay toddoba qof. Ayaan darro waxay ka dhacday kursigii aan intaasi ma arkino xoolo, maal iyo wakti iyo macnihii shaqadeena iyo danaheennana aan uga seegnay oo aan daba taagnayn in uu bixiyo nin maamul kaleeta ka taliyo oo Axmedoobe la yidhaahdo, oo madaxweynihii waddanka ma arkin oo Puntland mas'uulka ka ahay uu leeyahay ninkaas baan kuraas kaga wareegsanayaa. Waa ayaan darro aan loo fadhin, welina aan la maqal runtii, waana wax aan aad uga argagaxna bay noqotay. Marka taa aan ka tago, waxa dhibka uu ku dhacay keligay ma aha. Dad badan oo aad u badan oo aad u badan ayuu dhibkan saameeyey oo iyagana ah dad kuraas badan u tartamayay. Qafayow oo kursi cadaalad ku socdo meeshaas Puntland ama cadaalad mahe, cadaalad iyo wax u dhow, macnii 20% xataa dariiqa ma arkino habraaci iyo wixii lagu heshiiyey marayo meeshaas kuma aanan soo arkin. Waa ayaan darro aad iyo aad u weyn runtii waxa meesha taagan. Dadku macnihii waa dad Soomaaliyeed dhammaantood, waxay soo raadsadeen inay tartamaan, waxay isku dayayeen macnihii inay muujiyaan dimuqraadiyaddooda iyo ma arkino expressionka macnihii freedomska ay leeyihin, mid ka mid a oo ka mid ah doorashada inay meeshaas ka muujiyaan. Laakiinse nasiib darro ayay noqotay in laga hor istaagay dadka intaa la eg. Xogta aan hadda soo aruuriyey ilaa iyo haddeertaan kuraasta la abuuriyey dad ilaa iyo afartameeye gaaraya weeye runtii oo la xumeeyey oo sidaa aniga laga galay iyo si lamida lagu sameeyey kuraastoodii. Madaxweynaha iyo maamulka ka degan, maamulka ka shaqeeyo Puntland ay sameeyeen dad iyaga ay gaar u wataan oo iyaga ay soo urursadeen oo aan tartan iyo xoolo iyo wakti auna ka gelin ku magacaabay kuraastii. Taasi waxay keentay runtii wax aan aad ula yaabno. Sidaa darteed waxaan rabaa marka koowaad madaxweynaha inaan u sheegayo maamulka Puntland. Waxaa la yidhi kursigan magaciisa waxaa la yidhahdaa Hoob 223. Magacan Hoob waxaa weeye House of the People, ma aha House of the President. Dadka ayaa leh macnihi ha kala duwanaadaan, beelaha u kala socdaan, qaab ha u dhisnaadaan. Ma ahayn macnihi madaxweyne inuu farageliyo, maamulo oo isaga qofkuu rabo oo ku magacaado. Haddii ay taas loo baahan yahay tuu sameeyey, hoobba looma bixiyeen, nambarana lama siiyeen. 37 aa la qor lahay, keenaa la dhihi lahay macnihii maamulka halkaa joogo 37 qof. Marka sidaas darteed maamulka waxayna fahmin waxa Hoob micnaheeda uu yahayba, oo waxay u qaateen House of the President inuu yahay. Runtii tarjumaad bay fiican baa laga rabaa inay taas ay ka ogaadaan. Midda xigto, madaxweynaha wuxuu aad iyo aad, aad iyo aad iyo maamulka Puntland ay u farageliyeen macnihii dadkii deganaay Oo Soomaaliyeed oo intaas u tartamayay. Weliba halkan Garowe waxaa yaalo 21 kursi, mid aana faragelinta ku jirin ma laha. Guddigood waa iyaga, isaga baa u tashanayo. Isaga ma jeclaan lahaa haddii kursigiisa madaxweynenimada lagula qabsado, muxuu noqon lahaa? Marka sidaas darteed waxaan leeyahay, hadday bilow tahay, ka feejignow, jooji waxaa wadidne, raallina lagaagama noqon karo. Waxaan rabaa inaan u diro baaq sidaasi lamid ah macnihi ismada reer Puntland. Runtii ismada dhammaantood waa ismo fiican, howlo badan waana ka soo arkay inay muujiyeen macnihi inay aada uga xun yihiin waxyaalaha foosha xun oo ka socda Puntland. Laakiinse ilaa iyo 10% baa jiro oo weli dabada kula jiro maamulka macnihi Puntland oo sida xun u wada hoolaha. Iyagana waxaan leeyahay, kawaantooba, isaga soo baxa, ma shaqaynayso runtii. Meel uu la tagayo ma laha. Nin kuraas soo boobay dhabarka ku wato madaxweynenimo kulama tartamaya dadka kaleeto. Intii aan codkayaga iyo ma arkino macnihii aragtideena iyo caqligeena aan dadku gaarsiin karnana waa gaarsiinaynaa inuu ninkaas uu noqon karin musharax oo qualified ah. Waa disqualified. Nin kuraas dad ay leeyihiin dhabar ku soo qaato, rag kale inuu kula tartamo rabo, waa ayaan darro aada u weyn macnihii. Waana macnihi intii aan ma arkino ka shaqayn karno waana ka hor istaagaynaa, waana ka joojinaynaa hadduu sii wado ficiladaas ninka ma arkin oo maamulka ka wado macnihii Puntland. Waxaan rabaa dadka reer Puntland inaan iyagana baaq u diro. Puntland runtii waa macnihii state aad iyo aad macnihii shaqo badan soo qabtay, 20 iyo dhowr sano soo jiray, horumar iyo cirkaa u socday. Marka waa lagu faanaa, waa hooyadii federaalka, ummadda waa ugu faanaa. Waxaan idhahnaa Puntland waa stateka ugu hab fiican oo ugu demoqraadisan macnihii stateyada Soomaaliya. Marka sidaas awgeed waxaan leeyahay dadka reer Puntland ha iska qabtaan maamulkan. Maamulkan ma noqon karo maamul matalayo ama hore u wada, maamul afka u gelinayo dhulka ayuu u egyahay Puntland. Waayo, waxaa dhacday 11 kursi ayuu madaxweynaha iyo maamulka Puntland gacantiisa ku qortay, isagoo manxiisyo u sameeyey dadkuu rabana ku qoray. Maalinkaas bay ahayd in laga hadlo xaqiiqdii, lagama hadlin. Tii waxay dhashay inay ma arkinoo dagaallo sokeeyo uu gobolkii ka dhaco oo intaasoo boqoloo qof ay ku dhimato. Marka waxaan leeyahay reer Puntland hala iska qabto ninka kan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood inaan iyagana baaq u jeediyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ogaadaan maamulka Puntland ka taagan. Puntland ma xumo, laakiin maamulkeeda aada u liita hadda. Hana ogaadaan maamulkaasi inuusan u qalmin una ma arkino mateli karin inuu ka noqdo macnihii waddanka uu ka taliyo. Maamul mateli kara ma aha. Waxaad dib u egtaan 3dii sano oo maamulkaas ka telinayey Puntland, Puntland meeshay taagneed iyo meeshay taagan tahay. Taasaa macnihii idiin fasiri karto waxa uu yahay maamulka hadda ka jiro. Saasna inaa u ogaataanaan rabaa macnihii dadka oo macnihii dadka ummadda Soomaaliyeed dhammaanta inay saas u ogaato. Waxaan kaloo doonayaa musharaxiinta ku tartamayo kursiga madaxweynenimada. Runtii waktigaad hadli laheedeenaa la joogaa, waktigaad si fiican uga hadli laheedeen baa la joogaa. Maamulka Puntland siduu wax ku wado waa wax illegible ah, wax aanan khayru macnihi caqliga iyo maskaxda bini aadamka aanan geli karin. Doorasho lama dhihi karo, doorashona kuma magacaabi karno. Magaca loo bixin doono ma naqaano runtii, laakiinse doorasho laguma magacaabi karo, lama dhihi karo. Taariikhdaana magacu bixin doonto, iskuulaadkana waa lagu dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Xilligii waagaas oo boobka ka dhacay baa la dhihi doonaa. Marka sidaas darteed musharaxiinta waxaan leeyahay ka hor istaaga musharax noocaddaas iyo idinla tartamin, hana u ogolaanina inuu ma arkino candidate madax macnihi madaxweyne Soomaaliyeed uu noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.